Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa weerar afka ku qaaday wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu ku tilmaamay inay faragelin ku hayso habmaamulka caafimaad ee dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiye Yariisow wuxuu intaasi ku daray in wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay doonayso maamulidda howlaha caafimaad ee gobolka Banaadir loo egmaday. Qoraal uu soo saaray duqa Muqdisho ayaa waxa uu ku yidhi: waa nasiib darro in wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka maseerto maamulka gobolka Banaadir oo ay xaasidnimo ula dhaqanta, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Banaadir. Wuxuu intaasi sii raacsiyey hadalkiisa: weliba caafimaadka asaasiga iyo buugga caafimaadka waa mas-uuliyadda gobolka Banaadir iyo dhammaan dhaqangelinta howlaha caafimaadka, halka wasaaraddu ay mas-uul ka tahay siyaasadda heer qaran ee caafimaadka dhammaan gobollada dalka. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka soo horjeesatay buugga maamulka gobolka Banaadir uu soo saaray oo la rabo inay qaataan dadka aadaya dalka dibaddiisa. Mid ka mid ah hogaamiyaashii hore ee burcabadeedda Soomaalida ayaa waxaa lagu weeraray degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Ninka la weerara waxaa lagu magacaabaa Maxamed Gafaaje. Warkan waxaa inoo soo diray waryaha idaacadda Kulmiye Liibaan Cajiib Xaaji.
Inta la xaqiijiyay saddex qof ayaa ku geeriyootay, qof kalena dhaawac ayaa soo gaartay kadib markii maleeshiyaad huweysan ay jidka u galeen maanta gaari uu saarnaa Maxamed Gafaaje oo horey uga tirsanaa kooxaha burcadbadeeda Soomaalida xilli uu maraya deegaanka Gawaano hoos tagta degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Saddexda qof ee ku geeriyootay rasaasta lagu furay gaariga ayaa waxay dhammaantood ahaayeen ilaalada Maxamed Gafaaje, iyadoona kooxihii falka geystay ay goobta iskaga baxsadeen markii dambe. Weerar kadib ayaa goobta waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Hobyo, kuwaasoo halkaasi u gaaray inay xaliyaan xiisadda ka dhalatay weerarka maanta ka dhacay deegaanka Gawaan. Xogayaha degmada Hobyo oo caawa la hadlay raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in falkaasi uu ahaa mid ku salaysan aanooyin qabiil, isagoona intaasi ku daray inay wadaan howlgallo ay ku baaday goobayaan kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhacdo yar ayaa ka dhacday maantay meesha degmada Hobyo hoos timaado la yirahdo tuulo Gawaan la yiraahdo. Dhacdadaas saddex qofood ayaa ku waxyeelowday, ku dhimatay, qofna waa ku dhaawacantay. Ilaahay xukunkii intaasay khasaaradu ay la ekayd. Maamulka iyo shacabka degmada ayaa u gurmaday. Hawshaasna waa lasoo xaliyey. Hadda xaaladuna aad ugu degan tahay jawiga.
Maxaa sababay khasaaraha intaas leeg?
Waxaa sababay waxyaalo kasta waa iska dhacaan, waqti rabbaaniyaha iska jira, wax rabbaaniyaha iskaga dhaceen. Meeshay shil ka dhacay, shilkaasi shil hore u qorshaysnaa ma ahayn. Nin meesha iska maraya qolo baabuur ay iska saarnaayeen oo shilkaasi uu ku dhacay, magaalada dhexdeeduna ka dhacay. Haddii lasii fiiriyana waxaan malaynaynaa inay noqonayso waxyaala aanooyin horeeto oo maarata la kala tabanayay. Ka maamul ahaan waan ka geysana, waa ku guda jirnaa. Meesha markaan tagna wixii way ka fakareen, laakiin dabagal baan ku haynaa ciidamada ay ku hayaan iyo degmadii intaba. Dib aana kasoo sheegi doonaa haddii Ilaahay qadaro wixii soo kordhay.
Xaaladda deegaanka Gawaan ayaa caawa degan, waxaana socda howlgallo xoogan ay wadaan ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug oo maanta halkaasi gaaray. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Waa mahadsantahay Liban. Xukuumadda Soomaaliya waxaa maanta ay sheegtay inay jiraan dalal u ololeynaya khatargelinta midnimada Soomaaliya. Hadalkan waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad kadib markii kulan uu la yeeshay safiirada caalamka u joogo magaalada Muqdisho. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warbixinta warkan soo koobaya.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa maanta waxa uu Muqdisho kula kulmay safiirada caalamka u jooga Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen arrimo quseeya Soomaaliya iyo Suudaan. Wasiir Cawad oo shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in safiirada uu kala hadlay in Soomaaliya loo maleegayo khataro siyaasadeed oo ka dhan ah midnimadeeda, ayna u baahan yihiin in laga garabsiiyo iska caabinta arrintaasi.
Inay jiraan khatar iyo olole targelin kara midnimada Soomaaliya oo socda. Waxaan u sheegnay in ololahaa socda ay ka mid yihiin dalal la yaqaano. Sidaa daraaddeed waxaanu codsanay in ay adduunka naga kaalmeeyaan, inay u sheegaan dalalka adduunka inay ka daayaan Soomaaliya dhibta iyo lugooyada iyo lugqabashada iyo lugjiididda. Waxaa idiin sheegayaa diplomatic relationship kuma xira, ma aha safaaradaha keliya. Safaaraduhu qayb ka mida. Dalalku waxay leeyihiin diplomatic relationship iyagoon safaarada lahayn. Way istaageeraan, maxaafiil bay isugu yimaadaan, waa la kulmaa. Annaga iyo Guinea AU-dan ku wada jiraa, ururada islaamkan ku jiraa, waa isu nimaadnaa, madaxdayadu waa kulmaan, waxyaabahaanu iska kaashanaa tiro badan. Marka hadda xiriiradaas oo dhan ayaanu jaray maadaama ay geefkaas naga galeen, inta ay ka saxayaan saasay ahaanaysa.
Jamhuuriyadda Guinea ayaa lagu eedeeyey mar kale inay kala dhantaalayso dib u heshiisiinta ka socota haatan dalka, kaasi oo laiskugu keenayo shacabka Soomaaliyeed.
Guinea oo ixtiraam daraysay oo meel uga dhacday qarannimadayada, midnimadayada, wadajirka ummadayadana khatar gelisay. Qaladka ay sameeyeen reer Guinea ma aha oo keliya inay qarannimadii Soomaaliya u gafeen, laakiin waxay waxyeelo ku yihiin oo ay caqabad ku yihiin ficilka saas oo kale ah oo caqabad ku yahay inay dibudhac ku samayso ee dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo soo ururinta dadka Soomaaliya. Haddii dadka Soomaaliyeed aan la siinin waqti ee iyagu ku wada hadlaan, annagay noo taallaa sidaanu heshiin lahay. Dal kale oo dibad iyo xoogo kale nooma goyn karaan sidaanu u jiri lahay. Mar kasta oo faragelin dibadda nagu timaado, waxay caqabad ku noqonaysaa isfahamkayagii iyo wadahadaladayadii. Maxay dad uga baahan yihiin inay isla hadlaan hadday arkaan in dalal kaleeto ay ula dhaqmayaan sidii ay yihiin dowlad?
Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa sheegay in Soomaaliya ay Somaliland u aqoonsan tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana uusan jirin dal u aqoonsan karaa waddan madax bannaan sida uu dhigayo qaanuunka caalamka.
Somaliland ma aha dal madax bannaan, ka madax bannaan Soomaaliya oo gooni u taagan. Adduunka meel u aqoonsan ma jirto saas. Sharciyada adduunka oo dhan iyo go'aamada adduunka oo dhan, UN-ta, AU-da, dalalka Islaamka, Carabta, IGAD, kulligood waxay qiraan Soomaaliya inay tahay hal dal iyo hal dad oo mid ah. Adduunku saasuu qabaa, saasayna tahay. Dalalka qaarkood inay ixtiraamaan weeye go'aamada adduunka qaybta ka yihiin. Wixii khilaaf jira Soomaalida iyaga dhexdooda inay ka wada hadlaan. Xukuumadda Soomaaliyana sida xukuumadihii horeeto diyaar bay u tahay inay walaalahood Somaliland la hadasho, la fadhiisato, la heshiiso, la isfahmo, laakiin dal kaleeto inuu noo carqaladeeyo, noo abuuro kama yeelin.
Safiirada kulanka maanta lala qaatay ayaa la faray in Soomaaliya qaybo ka mid ah markii ay xiriir la yeelanayaan aysan ka tallaabi karin xukuumadda Soomaaliya, maadaama ay dalka iyada ay ka arrimiso, suurtagalna aysan ahayn in la hareer maro. Kulanka maanta ee uu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya la yeeshay safiirada caalamka ayaa u muuqda mid dowladda Soomaaliya uga hortegayso maamul goboleedyada dibadda ku xiran iyo dadaalka Somaliland ay ku raadinayso aqoonsiga.
Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel ayaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya maanta waxauu ka sheegay inay dalbanayaan in golaha ama uu yimaado ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre si wax looga weydiiyey arrimaha badda. Yunis Duraan Cali ayaa warkan soo koobaya.
Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay mar uu ka hor hadlayay xildhibaanada golaha shacabka in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in mowqifkeeda dhabta ah ee dhanka badda Kenya muranka gelisay ay ka hor caddaysa xildhibaanada. Cabdi Shire ayaa tilmaamay in xog badan aan la siin xildhibaanada, waxaana uu sheegay in taasi ay sababtay in shacabkii ay matalayeen u caddeey waayaan mowqifka dowladda ee la xiriira badda Soomaaliya ay Kenya sheeganayso. Xildhibaan Cabdi Shire ayaa wuxuu ka codsaday xildhibaanada inay ku taageeraan in loo yeero ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre si wax looga weydiiyey badda Soomaaliya ay Kenya sheeganayso mowqifka rasmiga ah ay ka qabaan.
Arrinta badda waa arrin loo baahnaa baarlamaanka in loo keeno, dowladdu ay fikirkeeda iyaduna baarlamaankan ay ka caddayso. Waxaad moodaa marka laga soo tago dowladda dadaalka ay ugu jirto warqadahan asluubaysan oo Kenya iyada dhex maraya in baarlamaanka xog badan aan la siin, taasuna ay sababtay in shacabkii iyo inagu wax badan oo naga dhexeeya aysan jirin oo ay nagu adkaato mararka qaar in aanu mowqifka dowladda ee badda ku wajahan aanu ummadda u caddayn. Waxaan ku xoojinayaa hadalkayga Profesor Biraxa iyo tiimkiisii qoraalka ay soo diyaariyeen. Waxaan codsan lahaa haddii baarlamaanku igu raaco in xukuumaddu ayna hor timaado, Prime Minister Khayre uu hortayada yimaado, mowqifka dowladda oo aan ku jirin laablaab iyo diblomaasiyin siyaasadaysan inuu baarlamaanka ka hor akriyo ee uu micnaha noo sheego mowqifka dowladda si aanu shacabkayaga annaguna markaan la hadlayno u bandhigno. Maalin haddaad xusuustaan, Kenya ama madaxweyne ilaa biyotoni ilaa baarlamaan waxay go'aansadeen inay arrinta badda geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaan. Waad la socotay maalin dhaweyd wasiirka arrimaha dibadda gabadha Kenya u qaabilsan inay London tagtay, shacabkii Soomaalida ah ayaa ka horyimi. Marka waxaan soo jeedinaya haddaad igu raacdaan in golaha xukuumadda ee Prime Minister uu hogaaminayo Prime Minister Khayre inuu la hor yimaado mowqifka dowladda arrinta badda Soomaaliya siday tahay anoo og.
Hadalkan ayuu ka sheegay xildhibaan Cabdi Shire kulankii maanta golaha shacabka ay yeesheen, kaasoo ajandihiisa ahaa wax ka beddelka sharciga shaqaalaha rayidka, waxayna maanta xildhibaanada marsiiyeen sharciga akhrintiisii koowaad.
Maxkamad ku taalla gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xukun ku riday rag lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab iyo sidoo kale askari ka tirsan ciidamada booliiska Koonfur Galbeed oo dil geystay. Waryaheena Axmed Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa maanta xukuno kala duwan oo isugu jira dil iyo xabsi ciidan waxa ay ku riday eedaysanayaal loo haysto inay ka mid yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale askari ka tirsan ciidamada booliiska oo isaguna loo haysto inuu dil u geystay mid ka mid ah shacabka ku nool magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, Gaashaanla Sare Aadan Abuukar Maxamed, ayaa ku dhawaaqay xukunka eedaysanayaasha.
Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda horteeda, mid midna u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda horteeda si buuxda ugu caddeeyeen in eedeysane dable booliiska Yaasiin Maxamed Aadan si bareer ah u dilay marxuum Aadan Isaaq Ibraahim, kuna dhuftay hal xabo AK-47 ah, kagana dhuftay dhabarka dambe, isla goobtiina ku geeriyooday marxuumka. Markay aragtay sawirka laga qaaday meydka marxuumka Aadan Isaaq Ibraahim Aadan, markay aragtay qoraalka dacwadda lidka ku eedeysanaha oo uu maxkamadda u soo qortay dhibana Isaaq Ibraahim Aadan oo ah aabbaha dhalay marxuum Aadan Isaaq Ibraahim, markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududee, maadaama uu qurtay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile gacankudhiigle dable booliiska Yaasiin Maxamed Aadan ku laabtay uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Aadan Isaaq Ibraahim Aadan. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa uu furan in ay rafcaan ka qaataan. Wabilahi towfiiq. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad 4-tii bishii toddobaad 2019 waxay u fadhiisatay dacwad qaabeedka loo haysto eedeysanayaasha kale ah Ismaaciil Ali Axmed ina Nishay Cabdi Nuur, 20 jir ah, ku dhashay Bakool, degan Baydhabo. 2, Xasan Cabdiraxmaan Mursal Jijabiyow ina Xabiibo ina Xaliimo Madnuur Aadan, 18 jir ah, ku dhashay degan Garasweyne. 3, Cabdulaahi Aadan Kiirow Isaaq oo loo yaqaano Cabdalle ina Muslimo Xuseen Maxamed, 25 jir ah, ku dhashay degan Eelboon, kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad si wadajira ugu soo dacweeyey inay ka tirsan yihiin ururka nabadiidka Al-Shabaab, lana shaqeeyaan, islamarkaana ay ku biireen wakhtiyo kala duwan, kana soo dagaalameen deegaano kala duwan. Dood dheer kadib maxkamadda markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusnayd aayadaha 33aad, 45aad suuratu Almaa'ida iyo qodobka 221 oo lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka eedeysanayaasha looga horqoray xafiiska garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, ayna ku caddeeyeen in ay ka tirsanaan jireen Al-Shabaab ayna ka soo dagaalameen deegaano kala duwan. Markay aragtay dooda qareenka oo ahayd in eedeysanayaasha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududee. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha kale ah Ismaaciil Cali Axmed, 2, Xasan Cabdiraxmaan Mursal Jijabiyow, 3, Cabdulaahi Aadan Kiirow Cabdalle ay wada yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay min 5 sano xabsi ciidan. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furay inay rafcaan ka qaataan.
Ugu dambayn maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa fariin adag u dirtay dadka ku howlan dhibaataynta dadka shacabka ah, ayagoona uga digtay inay dadka dhibaateeyaan. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Hay-adaha deeqaha bixiya ayaa lagu eedeeyey inay dhabar jebinayaan beerashada dalagga dal ka soo baxo. Sidaasi waxaa sheegay guddoomiyaha iskaashatooyinka qaranka. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo haya.
Iyada oo lagu guda jiro waqti roobaad iyo xilliyadii beerashada ayaa waxaa soo baxay walaac laga qabo in qaar badan oo ka mid ah dadkii beeraleyda ahaa aysan sanadkan ku howlaneyn beerashada. Waxaa sidoo kale hay-adaha deeqaha bixiya lagu eedeeyey inay hortaagan yihiin beerashada dalagga dalka. Gudoomiyaha guddiga guud ee iskaashatada qaranka, Cadceed Cismaan Shuuriye, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dadkii ku lahaa gobollada ugu beerashada badan ay joogaan magaalada Muqdisho. Waxa uuna intaa ku daray in hay-ado lacag ku siiyeen si aysan wax u beeran. Baaq ayuuna diray in arrintaas wax laga qabto.
Waxaad ogtihiin dadkii ugu ma taqaannaa Soomaaliya gobolladii ugu hodansanay oo ma taqaannaa beeraha ku yaaleen, dadkoodu waxay ku xaraysan yihiin Xamaray ku xaraysan yihiin. Hay-adaha meel ugu tuurtuura waxaa laga soo jeedshay inay shaqaystaan oo xoogsadaan. Ururkan wuxuu u taagan yahay dadkaas inaan aruurino, inaan ku celino shaqadoodii ku celinno, inaan la kaashano cid kasta, dowlad, shacab, inaan ayaga inta isku xirno aan ku celino beerahooda, ku celinno dhulkooda dib ay ugu fashaan, kana baxaan tuugsiga iyo dhibaatada haysa ka baxaan. Waxaan rajeynaynaa haddii Alla idmo sanadkan sanadkiisa Inaan dhowr boqol oo arday ah oo iskoolada ka baxday oo banaanka joornaal la fadhiya inaan shaqo u abuuri doono. Hambalyaan leenahay joogaan iskaashatooyinka adduunka, hambalyaan leenahay. Kuwa Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa sanadkaa sanadkiisa inay gaaraan horumar iyo barwaaqo, inay gaaraan, in ay ka baxaan dhibaatada iyo mataqaana waxa hayse ka baxaan, in ay ka baxaan qaxootiga, in mataqaanaa ay dhulkooda iyo inta dib ugu laabtaan ay wax soo saaraan.
Sanadihii u dambeeyey waxaa soo baxay walaac laga qabo in gobollada dalka beerashada loogu tabco sidii loo baahnaa, Al-Shabaab oo qaar ka mid ah beeralayda ay ka soo carareen iyo inay jiraan hay'ado si dadban u hortaagan beerashada. Hadalkan uu maanta sheegay gudoomiyaha guddiga iskaashatooyinka qaranka ayaa waxa uu ka shaaciyey xuska maalinta caalamiga ah ee iskaashatooyinka adduunka.
Halka warkaasi habeen dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Qodobkii dibadda ayaa inoo soo socda, hase yeeshee markan.
Alla beerka!
Bilanay, ma bugtaa?
Dalxiis baan u bukaa.
Xaggee baad u bugtaa?
Beerta Nabadda.
Beerta Nabadda, bilicda caasimadda iyo baashaalka carruurta.
Neecaw iyo ildoogsi, booqo Beerta Nabadda.
Beerta Nabadda.
Waa bilicda caasimadda.
Wasiirka arrimaha gudaha dalka Liibiya Fatax Bashaaga ninka la yidhaahdo ayaa sheegay inay dowladdiisu ka baaraandegayso sidii loo xiri lahaa xarumaha lagu hayo muhaajiriinta sababo la xiriira ammaankooda, kadib weerarkii ka dhacay xerada Tajoura la yidhaahdo ee lagu dilay laguna dhaawacay muhaajiriin fara badan. Wasiirku wuxuu hadalkiisa imaanayaa kadib markii uu la kulmay xiriiryaha Qaramada Midoobay ee arrimaha samafalka Mariana Ribeiro islaanta la yidhaahdo, waxaana wasiirku ku baaqay muhaajiriinta kuwooda u nugul in dibudejin loo sameeyo si looga saaro xerooyinka ku yaala dalka Liibiya oo ammaankooda aan la sugi karin. Golaha oo xalay kulan ku yeeshay Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo xalay kulan yeeshay ayaa waxay cambaareeyeen duqayntii diyaaradaha ee lala beegsaday xaruntan lagu magacaabo Tajoura ee ku taala bariga caasimadda dalka Liibiya ee Tripoli.